Soomaalidu waa cajiib. Qofka aan soomin Ramadaanta meel xun bay geeyaan oo xaaraan cun way yidhahdaan, kaasoo ma soomo weeyaanoo muslimba ma aha. Kaan tukanin laakiin dhiba ma arkan. Haddana arki maysa inuu ku dhahay kaa salaada ma tukado, waa xaaraan xaaraan yacun wey balaa. Labadana waxaa daran salaada ka tegisteedaa daran. Ganacsataduna uruursadaan raashinka oo gacantooda uu ku jiray, in kalena ku darsadaan, meelna ku kaydsadaan, dadkiina ku qaaliyeeyaan, maxay noqonaysaa xukunkeeda? Malaha dee hawshan hadda dhacda iyo dagaaladan iyobaa malaha su-aashan loo soo dhex mariyay baan u malaynayaa. Ixtikaar bay shareecadu horta tidhaahdaa. Alixtikaar, ixtikaarka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu raashinkii, ama ganacsato ha noqdo ama mid lacag haysta ha noqdo, waxyaabihii daruuriga ahaa ee dadku u baahnaayeen inuu intuu suuqa ka urursado, lacag siisto, ama hadduu hayo kaydiyo, uu isleeyahay waxbaa kuu qaaliyoobaya oo dadku waa u baahan yihiin. Markay cirmar noqdaanoo wixii aada u qaaliyoobaan uu soo saaro oo dadkii markaa qiimo qaaliya ka siiyo. Arrintaasi sharciyan ma bannaana. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum." Dadka ashyaadooda iyo waxyaabahooda noloshooda ku xidhan tahay ha ka nusqaaminina. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ha isu kaalmaysanina dembi iyo colaad iyo xumaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin." Kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Marka dadku waxay u baahan yihiin oo daruuriga ah oo noloshooda ku dhisnayd, haddii arrintaas sidaa la sheegaya loo galo, sharciga waa xaaraan, waa dulmi, waa xadgudub, waa dembi arrintaasi. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fii saxiixi Muslim: "Laa yaxtakiru ilaa khaati." Mar kale fii saxiixi Muslim: "Waman ixtakara fa huwa khaati." Ma kaydsado dadka waxay u baahan yihiin noloshooda ah say ugu qaaliyowdo ilaa qof gafay oo khaldan mooyaane bu Nebigu sal alay slam. Halkaa marka rasuulku wuxuu caddaynaya khalad iyo gaf inay tahay buu caddaynaya. Labadaa xadiid Muslim baa soo, xadiid kale Imaam Axmed soo saaray oo ka kulul xadiidkan: "Man ixtakara tacaaman 40 laylatan faqad bari'a Allaahu wa bari'a minhu." Qofka dad raashin ka kaydsada ama waxay ku noolaan lahaayeen 40 cisho, Ilaahay kaasi beri buu ka yahay, isagana Ilaahay beri buu ka yahay. Micnaheedu waa maxay? Ilaahay agtii waxba uma yaallaan wey. Waa nin ummaddii inuu baabi'iyo oo dilo oo duruufta adag ee haysato kaga faa'iidaysta raba. Ilaahay agtii waxba uma yaallaan kaas wey. Adduunyadaa uu doortay iyo shilimaadka ha ku filnaadeen, Ilaahay beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Marka waa arrin halis ah. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu yidhahdaa isagu: "Alixtikaaru muxaram." Fuqahadu marka waxay leeyihiin, haddii wixii daruuriga ahaa ee dadku u baahnaayeen cidii hadday sidaa yeesho, waa inuu soo farageliyaa xaakimka waddanka xukuma oo gacan wax kaga qabto. Oo muxuu samaynayaa xaakimku? Xaakimku wuxuu samaynayaa dulmiga meesha ka socdu soo gacan gelinaya, raashinkii la kaydsadayna bannaankuu soo dhigayaa oo wuxuu leeyahay hadda soo saara. Qodobka labaad, dadka ka iibiya, ma kaydsan kartaan, dadku waa u baahan yihiin. Qodobka saddexaad, haddii qiimo kheyrilcaadi ah oo ummadda dhibaato ku ah ay kaga iibinayaanna, iibkuu gacan gelinayaayo qiimuhu ka jebinaya. Hadduu diido qofkii haystay, xabsiguu dhigayaa, cid kalea loo qaybinaya hawshii markaa iyo maalkii. Dee inuu khasaare lama rabee, cid kale oo sida dowladdu doonaysay ku maamusho, dadkana u dan ah baa loo qaybinaya. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: rakacadaha taraawiixda ducada istiftaaxa ma la imanayaa laba rakacadood oo walba, mise ta horaan ku kaaftoomayaa? Waa masale muhiima. Ninka masaladan soo qoray waa faqiih.
Masalada waxay ku saabsantay taraawiixda. Kolba labaynu tukanaynaa, soo maha? Labadaa markaynu tukanno ugu horeysa istiftaax baynu akhrinaa, oo ducada istiftaax waxaa la yidhahdaa faatixada intaadan akhrin markaad xidhato ducada ka horeysa la akhriyaa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkani, taraawiixdii maadaama ay rakcado isku xidhan tahay, ma labadii rakacadood ee hore baa igaga filan istiftaaxa, oo rakcadaha dambe ee labalabadee la tukanayo midkaan iska xidho faatixadan hore ka bilaabaa, mise mid kasta waa la iga rabaa istiftaaxi? Jawaabtu waxaa weeye mid walba istiftaaxi waa lagaa rabaa, waayo labadii hore waa go'day, waa dhammaatay, laba cusub baa haddana la xidhtay, haddana laba kalaa la xidhanaya. Mar kastoo aad mid cusub xidhanaysaba istiftaaxii la imow iyadana. Waxaan dhalay carruur gabdho iyo wiilal. Waxaa ka mida kuwo 12 jirsaday, 13 jirsaday, wiilal iyo gabdho. Xaydkuna ku dhacay gabdhihii, wiilashuna manidii ka timid. Soomka ma waajibba ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay ma ka bixin karaa fidyo maadaamay yaryar yihiin? Haddii horta waqti barwaaqaa baa lagu jiraayo, dadkuna afka qaadi maayo, intaas xun baa la cunaya, wax macaan iyo wax qabow iyo wax fara badan baa la cunayaayo, durtaba waa la iska qaangaarayaaba, soo qaangaarku waa soo degdegayaa. Marka nimcada qudheeda qaangaarhka iska lahoo durtaba in la qaangaaro dee waa khayr. Haddii gabdhihii iyagoo yaryar qaangaareen oo xaydkii ka yimi, wiilashiina ay qaangaareen, waa qaangaaroo soontii waa ku waajib. Sida adiga uu waajib kuugu yahay oo aniga waajib iigu yahay buu waajib ku yahay. Marka caawi oo soomi oo suxuurta u dibdhig oo waxaan ku rahaa wax calooshooda xajin kara sii oo shaqooyinka ka yara fudaydi oo si ay ula qabsadaan Ramadaanta u ilaali adiga waalida. Laakiin waa waajib, waa lagu leeyahay Ramadaantii, fidina lagama bixinayo hadday caafimaad qabaan, waana la soominaya. Waxaan taraawiixda tukadaa toddobada dambe, ma helayaa qiyaamkii habeenka oo dhan? Yacni wuxuu ujeedaa afarta hore ma tukado, afarta hadda ina sugaysa iyo saddexda ka dambeeyaan tukadaa. Marka xadiidkii nabiga ee ahaa man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, qofkii imaamka la bilaabay la dhammeeya ma helaya, yani wuxuu helayaa habeen dhan istaaggii. Jawaabtu waa maya, ma helaysa ajarkaas, leanno dee qof adigu xisaabtan 11 rakcadood tukaday iyo adigoo toddoba tukaday iskuma helaysid. Marka laakiin si kale aan kuu sheegayaayo, haddaadan afarta hore haleelaynin, intaa toddobadana imaamka iskala tuko. Hadhowna markaad gurigaagii tagto oo suxuurta kor intaad kacdo laba laba iska tuko, si laba qiyaam aad u hesho. Halkaana waa qiyaamuleyl kale aad tukanayso, kanna ajarka intaad tukatay baad qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Ma wada tukan karaa taraawiixda iyo tahajudka labadaba, mise mid baan ku gaabsadaa 10-ka dambe? Maya, 10-ka dambe waa meesha cibaadada la laalaabayeyba, oo nabigu wuxu yidhi sal alla alay sl kaana idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu. 10-ka dambe hadduu soo galo reerkiisuu toosin jiray, cibaadaduu ku dadaali jiray si aanu inta hore ugu dadaali jirin. Marka taraawiixda horena tuko, saddexda dambe ee witirka waa laga jarayaa, koley sideed baa la tukan doonaa oo ducada witirka dib baa loo dhigayaa. Tahajudkana haddaad awoodid tuko, haddaadan masaajidda iman karin oo aadan awoodinna kacoo gurigaaga ku tuko wixii Ilaahay kuu qadaray. Marka ka kordhi cibaadada intaad kordhin karayso. Ma ii bannaanta inaan xidhiyo soonka 2 cisho iyo wixii la mida? Arrintan waxaa la yidhahdaa wisaal. Dadka badankiisu ma yaqaano, laakiin waa arrin qofku intuu maantao dhan soomanaado ayuu caawa meeshuu afuri lahaa ayuu haddana soomanaanaya oo af xidhnaanaya. Caawa sidiibuu ugu jiidayaa, berri buu haddana soontii halkii ka sii wadaya. Marka 2 habeen iyo 2 maalin buu sooman yahay, soo maa? Soonka kaasaa wisaal la yidhahdaa. Wisaal shareecadu ma bannaan tahay? Nebigu sal alla alay wasalam naha can ilwisaal, wuu reebay ummaddiisa inay soonta xidhiiriyaan. Qofkii lagama maarmaan jeclaysta inuu bal afurada ka sii dibdhigo sii soomanaadana, man kaana minkum yuwaasilu falyuwaasil ila saxar, qofkii idinka midahoo wadaya oo xidhiidhinaya ilaa suxuurta gaadhsii buu nebigu yidhi alai salatu wasalaam. Suxuurta haddii la gaaray laakiin wax cun oo suxuuro buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka 2 cisho iyo ma soomi karti, lama ogola. Rasuulku isagu waa samayn jiray, maantao dhan buu soomanaan jiray, caawa haddana waxba ma cunin, waa soomanaanaya, berri buu haddana soomanaan jiray, haddana habeen kaluu ku duraya, waa soomanya.
Waxaa laga yaabaa 3 habeen iyo 3 maalmood inuu soomanaado oo isku xidhiidhiyo. Markaasay saxaabadu jeclaysan iyagu caynkaa kale, caynkaasoo kale inay sameeyaan. Yaa rasuula Allahi, innaka tuwaasil, adigu waad xidhiidhisaa, maxaad noogu diidaysaa? Innii lastu ka hay'atikum yudcimunii Rabbii wayasqiinii. War anigu idinka idinla mid maahi, Ilaahay baa iquudiya oo i waraabiya. Marka culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay baa iquudiyo i waraabiya nebigu markuu leeyahy sal alla alay wasalam, maxaa looga jeedaa? Laba micnay ku fasireen. Inuu uga jeedo jannada aniga la iga keenaa waxaan cuno oo cabbo, idinla mid maahi aniga. Ama in looga jeedo qof wax cunay oo cabbay xooggiisii iyo awooddiisii baa Ilahay aniga isiinaya. Marka idinka idinla mid maahi, ha xidhiidhina buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaan ciyaaraa laadhuuda, turubka iyo geymka ciyaarnaa, laakiin lacag kuma kala hello. Wakhtigaanu isku dhaafinaa duhurkii ilaa afurada ka hor. Qaarkayana salaada ma tukado, waana wada soomannahay. Sheekh, maxay noqonaysa? Horta baasha laadhuuda iyo turubka iyo dhallinyarada waa lagu imtixaamayo, iyo geemkan iyo waxaan habeen iyo maalin waa la garaacaya, waa la ciyaaraya. Hataa haddaan lacag lagu kala helin khamaar noqon mayso. Haddiise lacag lagu kala helo khamaar bay noqonaysaa. Hadda waxay ugu yeertay waa maa laa yacni, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka muslimka islaamnimadiisa iyo diinteeda wanaaggeeda wuxuu ku jiraa wixii maa laa yacni inuu ka tago. Marka waa maa laa yacni, hadday salaadu kaaga tegaysana xaaraan bayba noqonaysaa de, oo waqti salaadeed meeshii ku lumayo. Qaarkeen salaadda ma tukanno, waanu soonnaa. Soomaalidu waa cajiib, qofka aan soomin Ramadaanta meel xun bay geeyaan oo xaaraan cun way yidhahdaan, kaasoo ma soomo weeyaanoo muslimba ma aha. Kaan tukanin laakiin dhiba ma arkan. Haddana arki maysa inuu ku dhahay kaa salaadda ma tukado waa xaaraan xaaraan yacun wey balaa. Labadana waxaa daran salaada ka tegisteedaa daran. Marka waxaynu leenahay horta taariku salaadka ma muslima mise gaal? Waaba laysku hayaaba. Culimada qaar waxay yidhahdeen muslimba maaha taariku salaadku, waaba gaal bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen culimadu waa muslim laakiin caasi ah, mar hadduu qirsan yahay in salaadu ay tiir arkaanta islaamka ka mid ah. Kuwa xitaa caynkaa odhanaya laftoodu micnaheedu maaha isagoo taariku salaad ha iska noolaado. 3 cishaa loo qabanaya, madhab Shaaficiya iyo keyrkiiba 3 cishaa loo qabanaya. Toobadkeen baa la leeyahay, salaadana tuko. Hadduu 3 cisho gudahood ku toobad keeni waayo, salaadana tukan waayo, qoortaa laga jaraya, waana la aasaya. Diinta islaamku ma ogola taariku salaad ummad dhex joogo oo ganacsanayo, islaamo qabo oo caruura dhaldhalayo oo dukaamo haysto oo diinta islaamku ma ogola inuu noolaadaba, xaq uma laha shareecada islaamka. Waa in qoorta laga jara taariku salaadka. Laakiin yaa dilaya? Dowladday hawshaas u taallaa iyo xukuumadda markaa meesha joogta bay u taallaa. Gabadh baa nin kufsaday baadiye, xoolo ayaa loo uruurinayaa lagu maslaxo gabadhii la faraxumeeyey, wax ma ku darsan karaa? Su-aasha wuxuu ina weydiiyey xoolo ku darsiga. Gabadhii la kufsaday warkeedaba ma haya ninkan. Gabadhii la kufsaday xukunkeeda waa maxay maba odhanba, soo ma aragti? Haddaba gabadhan la kufsaday Allah u boogadhaye ee lacag haddii loo uruurinayo, lacagtina iyada lagu dabiibayo ama la siinayo oo lagu dhaqaalaynayo, oo qaraabadii malaha baan filaya ama dadkii wax ku darsan lageed dee ku darso. Dad soke haddaanay cunaynin oo iyadii la siinayo dhibanaha ahayd wixii lagu tarayo wax ku darso waa sax. Amaa kii gabadha kufsaday see laga yeelaya? Waxaa laga yeelayaa sidan soo socota. Labaa loo kala qaadaya kufsigiisa. Haddii kufsigiisu aanu ahayn kufsi oo hub u adeegsaday, inuu gabadhii afduubay ama hub buu yidhi ku qabtay, waa ku dilaya haddii kale aan kaa sinaysto, hub haddaanu u adeegsan ama afduub iyo wax la mid a, laakiin gabadhii si kale baabulkhiyaana uu kaga sinaystay gabadhii, waxaa la eegayaa guur xalaala hore ma soo maray. Hadduu guur hore soo maray, shareecada islaamka dhagax baa lagu dilaya, waa la rajminayaa. Haddaanu guur xalaala soo marin, 100 shaabuugna waa lagu dhufanayaa, hal sanana xabsigaa la dhigaya. Haddaan xabsiga hal sana lagu xidhinna, magaaladaa uu wax ku sinaystay ama zoonaha hal sano waa laga masaafurinayaa, ma soo geli karo, ma iman karo hal sano. Haddii kale hal sano xabsi baa la dhigaya. Haddii uu gabadhii hub ku kufsaday, handadaad iyo hanjabaad, hub buu u isticmaalay kufsigeedii, ama waaba afduubayoo isaga iyo kuwo kalaa meel ku xidhay, xukunkoodu intaa waa ka wenye, xukun xiraabuu markaa gelaya. Kuwa budhcadda ah ee waddada fadhiista ee baabuurta dhacee dadka dila xukunkoodu markaa qaadanayaayo inuu dil gaaraa laga yaaba shareecadu inay disho hubkan uu isticmaalay daraaddeed gabadha ku handaday.
Dil inuu gaaro ayaa dhici karaysa. Su-aasha u dambaysa fadhigeennu: haddaan tahajudka ku tukado gurigayga, ma ii bannaan tahay musxafka inaan qur'aankii ka akhriyo mise iima bannaan? Haddaad keligaa tahay oo tukanayso, qur-aankiina aadan xifdisanayn, masaajidka inaad timaadana aanay kuu suuro gelaynin, gurigaaga isaga tuko. Musxafka ma ka fiirsan karaa qur-aanka? Dhib male, waa ka fiirsan kartaa. Hadaadu keligaa tahay oo aad tukanaysid, cid kale aadan tujinayn ama cid kale aadan tukanaysaa ku daba tukanayn, waad ka fiirsan kartaa, waad ku tukan kartaa. Haddaad xanuunsanayso ama waayeel tahay, kursi isaga fadhiiso. Markaad faatixada taagni ku akhrisoo kale, kursi isaga fadhiiso, kursigaagaa ku akhri, rukuuc, iska sujuud, haddana soo fadhiiso. Khiyaamka habeenku iyuu kaa tegin. Salaaddu waa sunne. Haddaad taagni ku awoodi wadi, fadhi isaga tuko. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annaar.